Dhegaystayaal, daawadayaal, maamadu waa ku maqannahay. Waxaan dareemayaa in aysan joogin oo ma arkaysa ay ka yara maqan tahay. Maamo kale oo Soomaaliyeed, hooyooyinku sharaf bay leeyihiin, dembiyadooda Allah dhaafo, ayaa iyaduna ina soo wacday. Iyaduna hadday joogto chance baan u siin doonaa stuudiyaha. Soo dhowow, stuudiyaha live baa tahay. Maxaa ku dari lahayd magaalada Laascaanood? Shirkii waa uu furmay, ma loo dhan yahay?
Looma, macalin, waa mahadsan tahay fursadda i siisay. Magaalada Laascaanood looma dhamma, ma garata?
Ku soco.
Marka waxa weeye loomana dhamma. Hadde waxa weeye maxay noqonaysaa bay kula tahay adigu? Hadda waxaan u malaynahayaa 24-ka saac oo soo socda. Horta Garaad Jaamac Garaad Cali waa la inqilaabay. Waxa weeye muxuu ahaa, inqilaab baa ku dhacay. Shan garaad baa malaynaya xagga inay jidho. Shir kalena wuxuu ka socda dhinaca kale uu ka socdo, Garaad Jaamac iyo mucaaradkii ay haddii Ilaahay ku rooyahay ay wadaan. Mideeda kaleeto waxaan kugu darayaa Villa Soomaaliya shir hadda ka dhacay, sida naloo soo tabinayo, in waxa weeye rag halkan laga diro oo Garowe laga dejiyo oo rag kale oo xagga lacag loo tuuro, ciidamo xagga muxuu ahaa Puntland lagu ururiyey, mucaaradkii iyo Deni, mucaaradkii muxuu ahaa samata bixinta ee federaalka ayaa la rabaa dagaal in meesha lagu qaado. Waxaa la rabaa in dhinacaasoo lasoo mariyo, ma garata?
Waay, ciidamadii oo gadooday Puntland ayaa la rabaa dhaqaale in loo ururiyo oo loo geeyo si ay Puntland ula dagaalamaan miya aanay garab
Socda waa inaad gaarsiisaan. Hadda waxaan u sheegayaa war isdifaaca ayraboorkana xirta. Xasan haddii ayraboorka uu diido nimanka uu dirahayo hadda oo ka dejinahayo halkaas, haddii la diido wuxuu rabaa inuu hawada xiro ayuu rabaa. Marka inuu Siciidani waxa weeye xukuumaddiisa shir deg deg ay isugu yimaadaan baan anigu oran lahaa. Duulaan waxa weeye sax ah oo dhinac kasta ah lagu soo qaaday Puntland, waa inay isdifaacdaa.
Waay, ciidamada gadooday ee Puntland jooga haddii lacag la siiyo markaasi ma arkayse macnihii ma waxay dagaal ku qaadayaan maamulka Puntland mise Laascaanood bay aadayaan?
Maayo, ciidamadii gadooday markii hore oo gadoodsanaa lacagtii shalayaaba loo tuuray, daraad waa loo tuuray nimankaas, lacagtoodii waa loo shubay. Ciidan hadda gadoodsan ma jiro. Siciid waa og yahay ciidan marka gadoodsan oo lacag la'aana inuu muxuu ahaa faraha ka qaado. Waxa weye waa og yahay dagaal inuu ku socdo. Balse waxaan kuu sheegayaa muxuu ahaa Sool sidii uu sheegayba loo sheegayba muxuu ahaa uu u sheegay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Buurmadow, Laascaano gudaheeda oo hadda lagu kala qaybsan yahay. Xasan si kasta uu aqoodo maxay taraysaa? Waxa weeye xuduudda maxaa waxa weeye xuduudda Puntland waa xiranaysaa, Somalilandna waa xiranaysaa. Marka ma diyaaradaha raashin loogu geynayaa? Macalin Aadan oo su-aasha kugu soo celinayaaye.
Waay, laakiin maamulka Khaatumo dadkiisi waxay ku jiraan Puntland Soomaali, miyaa laga xirayaa ma arkayse macnihii xuduudaha?
Haa, maxaa looga xiri waaye? Meeshayda inqilaab baa la wareegay Xasan, Xasan baa la wareegay, Xasan Wabiiri baa la wareegay iyo Damul Jadiid baa urur Somaliland la wareegay. Mideeda kale waxaan kuu sheegayaa, waxaan ku uri ilowsho dhowaa maalintii waxaan ku uri dhagaxa gabdhuhu tuurayeen oo Somaliland madaafiicda la dhacaysay oo isbitaalada rushaynaysay, muxuu weye kaalinta biyaha, muxuu warshada biyaha la rushaynayay ee dhinac kasta ka hareereysnaayeen. Waxa weeye ma Xasan iyo Xamsa usoo gurmaday? Ma Xasan ilmihii muxuu iskoolaydii haddii Ilaahay ku royahay baxday oo xataa waxa weeye Taleex iyo macallimiintii ninka lacagta siinaya isagu ah reerkii qaxay, dadkii qaxay wuxuu yidhi reerkii laba qol ku jira qol ha u baneeyeen, kii saddex ku jiraana qol ha u baneeyeen, kii afar ku jira laba ha baneeyeen. Waad ogeyd muxuu aha sida loo dabidoojinta loogu sameeyey, waa ku dhiig baxday. Meeshaan la yidhahda Zambia, Cumar Maxamuudka degan shirkadda Oohan iyo Garaad Jaamac waa intuu tegay. Hadda waa la ogaa sidii loo soo reeyay aangay bixiyaan. Warshadii biyaha waa dayac tirtay, isbitaalkiina waa dayac tirtay, olaha baarlamaankana waa haddana mashaariic baa socotay. Marka waxaan kuu sheegayaa Garaad Jaamac wuxuu og yahay oo lahaa war waxaan ka baqaynaa meelaan laga soo celin jirin inay ku dhacdo, waxbuu u jeedaa. Marka waxa weeye halkaa waxaan u leeyahay Puntland iyo Siciidana yaan la gaadin.
Waay.
Gudihiisana ciidamada yaan la gaadin baan leeyahay.
Waay.
Muxuu ahaa Aadan.
Laakiin Fahiimo Quuje waxay ahayd dadkii dagaalka Somaliland ku qaaday Soomaali oo wax ka xoreeyay Laascaanood.
Haddana iyadaa dowladnimadii
Macalin Aadan oo waxaadan ogeyn baa jirta. Ma u malaynaysaa saddexdii habeen habeen ambush la sameeyey oo gudahooda la tegay oo muxuu ahaa oo madila ku royay hub laga soo qaatay oo rag badan lagu dilay gudaha Somaliland, Gooja Cadda loo daatay, iyo habeenkii muxuu subaxii la qabtay in laga qariyay, ma u malaynaysaa? Weligood bay lacagta qaadan jireen. Waxa weeye Fahima Qoys markay is oohinayso, hartigay rabeen inay isku dhacaan oo naga baxa la dhaan, hartigu tago Somaliland soo gasho. Lacagtay qaadan jireen garaado qaarkood, firriyaha kan ina Jibuutaawi, kooxda tani weligoodba Ismaaciil Cumar Geeliya halkaasa lacagta uga soo socotay. Markay shanta muxuu ahaa garaad imaadeen Xamar, wuxuu ku yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu ku yidhi 9 bilood, 9 bilood iigu kaadiya idinku, 9 bilood. Wuxuu islahaa waxa weeye Puntland iyaga waxa weeye muxuu ahaa ku daalaysa. Dagaalkii baa la qaadi waaya. Maalin walbaba waxaa la tagaa saddexda buurood baa la tagaa. Markii la jebiyaba waa laga soo noqdaa. Markii la jebiya ilaa rag baa qandaraas u socdaaye. Intay soconaysa in Laascaano xoreeyo may kula taha ma ahayn. Naga baxa haddina waxa loo waxay ahayd harti isku dhufashadii waa laga qariyay habeenkii. Ma u malaynaysaa in laga qariyay habeenkii muxuu ahaa 25-kii muxuu ahaa Agosto oo dagaalka la qaadayay waa laga qarshay?
Waay, marka kuwa hadda shirka macnihii hogaaminaya ma kuwii Somaliland la shaqaysan jirayba?
Ha, kuwii Somaliland shaqaysan jira, shaati gashada halkan Xamar tagay waay. Xasana isagoo ujeedkiisa dhowr ujeeda weeye, waa isla ognaa. Waa xildhibaanadaas wuxuu rabaa xildhibaanadii Puntland laga muxuu ahaa Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag, Warsangeli, xildhibaanada Warsangeli iyo wuxuu rabaa muxuu ahaa xildhibaanadaas inuu helo oo Siciid u qoonsan. Ujeedkiisa kale waa ceelka hore oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo muxuu ahaa Somaliland waatay lacagta hore uga qaateen. Mar labaad baa xaqalqal laga qaadanayaa. Ujeedka saddexaad waa duldhigayaa Xasan Wabiir, waa duldhigay.
Waay, laakiin ma arkaysa Warsangeli wuu joogaa Sooman hadda shirka?
Ma joogo, wax kusoo saa'iday ma jirta. Waxaa la lahaa nin Jamaal la lahaayo nabadii nolol ahaa, kaas hadduu socdo Farmaajona lug buu ku yeelanaya. Kaas hadduu yimaado oo si sharaxo Jamaalkii qabay oo Warsangeli iyo Dashiishle iyo Jarteen u gurmadeen. Markuu waxa weeye halkaas loo muxuu aha hiil iyo hooba lala dul istaagay. Maantay hadduu uusan raalli ku noqon oo hiil u baahdo siiya, hadduusan u baahan soomaana war xadkiina ka xirta, war kiish bariisa iyo kiish sokor ayuu idinka gudbin, xadkiina Puntland ha xirato iyo in wax idinka soo gudbin. Halkaas ciidamada la keenayaa waxa weeye Sanaag inta Highland, gobolka Highland iyo muxuu ahaa Nugaal xirta baan dhihi lahaa. Siciidani ha laga kaco. Maanta khudbadiisii waa dhegaysta, waa run. Waxa weeye cadowga shisheeye waa Daacish, cadowga sokeeyana waa hadda waa Soomaali iyo nimanka kan. Maanta haddii looga duulayo Siciidani looga duulayo Laascaanood ee muxuu Macallin Aadanow, oo waxaad ogeyd ninkii shalayta diiday markii odayaashii Hawiye lasoo diro soo qiimeeya la yidhi ee Hargeysiya Laascaanood ka tageen, ninkii af qabtay ee yidhi meesha laba qabiil baa ku diriraysa. Maantay waxa weeye in maanta Puntland looga duulo waa nasiib darro. Waa iloobeen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaan kuu
Adiguma waxaad aaminsan tahay in Laascaanood looga duulayo Puntland, miyaad aaminsan tahay?
Haa, maxaa kale? Maxaa kale? Xasan haa ooga duulaya, waa laga burburinaya. Haa, si oo cad Laascaanood baa looga duulaya oo waaba la waday oo cadar shirka soo xirmay in waxa weeye waxaana laga dejiyo maxaa Sool, qaarna waxa weeye hadday Garowe laga dejiyo oo nimankaas tagaan ilaa ciidan ba xagga u jooga ee lacagta hoos Malaysia hoos ciidan qarsoon oo hoos laga qoraa jira. Laakiin waxaan isleeyahay marjac bay leedahay Puntland, marjac bay leedahay isimadeeda. Si fiican baana shacabku u digtoon yahay. Arrintiina waa la ogaaday weerar inay dowladda federaalka kusoo qaaday oo maanta lasoo dhex maray. Adigu alxaasil Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad, Faarax Garaadka waa laga tashada hadda shirkarka Maxamuud Garaad weeye waxa furay. Mideeda kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil been maalintuu lahaa muxuu ahaa, waxaan idhi wixii qaad muxuu ahaa Maakhir kuma jirin. Markuu lahaa wixii la arko oo waxa weeye muxuu ahaa maamulka kale ka hor yimaada Somaliland buu ku jeeda Maakhir. Marka maalintaa ma oolin. Marka waxa weeye nimaana ka filayn Garaad Jaamac Garaad Cali, nimaana ka filayn weeye. Haddana shir baa ka socda kale baa dhinaca kale ka socda. Waxaanaan maqlaayay calaayi xaal waxa weeye nimankaas mucaaradka iyo Garaad Jaamac hadday sidaatan raalli ku noqdaan, alxamdulilah.
Hadday hadda Puntland garab weydiistaanna waa la siinaya, laakiin hadda Etoobiyaanba ogolaanayn meesha, Masar baaba loo soo wadaa, Etoobiyaaba soo socotaa, macalin Aadanow.
Waayahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Barnaamijkeenna gabadhaasi ayaa ugu dambaysay stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaana xusid mudan in madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in Puntland inay leedahay laba cadow. Uu ku sheegay mid Daacish oo buurahaasi Golis ama ma arkayse macnihii Galgala ka dagaalamaya, iyo weliba rag dibindaabye ku wada, sida uu warka u dhigay, Puntland, oo dadkaasi loo fahmi kara markaasi Cali Xoosh warka in la ballaariyaha fiican, taliyaha balayska Soomaaliya Asad Diyaano Gallan, oo qaarkood xilal ka soo qabtay Puntland, oo ma arkaysa ay ugu horreeyaan Firdhiye, raggii loo gurmaday ka midka ah dagaalkii Gooja Cadde 9-ka bilood sooyaalka taariikhda galay, iyo weliba rag kale oo ma arkaysa macnihii garaadda ay ku jiraan iyo xataa dumar. Marka Siciid Cabdulaahi Deni sooyaalka Puntland waa uu dhibay nafsadiisii sida la sheego, balse laakiin wuu u turaa oo macnihii wuu ilaaliyaa haddii cadow kore Puntland uu ku soo duulo. Laba gacan ayuu qaaday taariikhda Siciid Cabdulaahi Deni intuu madaxweyne yahay. Laba dagaal ayuu galay. Dagaalna waxa uu ahaa midkaan hadda Daacish uu ku qaaday, waa uu ku guulaystay, Ilaahay baa ku guulaysiiyey. Dagaalna ma arkaysa kii 25-ka Agoosta uu yidhi Sool Sanaag, waxaan dhihi lahaa Laascaanood iyo Gooja Cadde ha laga xoreeyo Somaliland uu yidhi wey, tiina waa uu ku guulaystay. Xambaa waxay leedahay Siciid Deni ma rabin in la xoreeyo Laascaanood, laakiin taasi waa been. Sababtay tahay, ma arkayse, wakhtigaasi lagu jiray qofka mas-uul ah dhiiraahda waa in meeshaasi la xoreeyo, hadalkaasi keliya hiilo ah, kaasaana xorayn ah. Marka Siciid Cabdulaahi Deni siyaasiyan iyo af iyo adinba uu u xoreeyey aan dhihi karnaa, lama xaqiri karo. Qofka libtiisa waa in la siiyaa si kastoo mucaarad aada ugu tahay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ee Siciid Deni waa uu ka digay. Daraadna idaacaddu ka hadlay, wuxuu yidhi rag laabtoobyo la wareega ayaa jira, ciidamo qoraaya, ciidamadaasoo la rabo in lagula dagaalamo Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud in uu lacag gelinaayo, baskoolada gelinaayo, qaraxyo gelinaayo Puntland, dee horaanaan u sheegnay, sanadka horaan sheegnay annaga macnihi, laakiin dadku way fududaysteen hadalladeenna. Laakiin hadda xaqiiqaday joogtaa. Weliba wuxuu doonayaa in Laascaanood ciidamo uu ka dejiyo, markaasi ma arkaysa macnihii Sanaagna lagaga soo dhufto, Laascaanoodna lagaga dhufto, bari Mudugna lagaga soo dhufto, gudahana ay ka qaraxdo ayuu doonayaa Xasan. Markaas kadib macnihii Villa Soomaaliya macawiista intuu xidho lugaha iskor saarto, haye haddee Majeerteenka iyo xisweelay Soomaaliya 60-ka sano waa jebiyey inuu dhaho, yaa iga hor imaan kara? Hadha hadha waaya. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse war meeshaan macnihii lasoo qoray wuxuu sheegayaa isbuuca beri bilaabanaya dunida waxay ku siqi doontaa baa la yidhi dagaalka saddexaad ee adduunyada. Kow, Trump oo beri ku dhawaaqi doona in hub xaddhaaf ah loo diraayo Ukraine. Labo, wadahadalladii lagu qaboojiyey colaaddii Ukraine iyo Ruushka oo ku soo dhammaaday guuldarro. Saddex, Jarmalka oo isbuucan sheegay inuu Ruushka weeraro toos ah dalkiisu ka geystay. Afar, Ingiriiska iyo Faransiiska oo kulamo qarsoon wada qaatay iyo diyaargarow ay galeen iyo warar sheegaya in ciidamo Yurub laga dejin doono Ukraine. Shan, Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya oo maantay si toosa u wada saxiixday heshiis haddii mid duulaan lagu soo qaado in midka kale uu u soo gurmado. Waa yahay. Lix, NATO ama gaashaanbuurta NATO oo heegankii ugu adkaa gashay. Toddobo, Estonia, Latvia iyo Finland oo bilaabay inay miino ku aasaan xuduudka ay leeyihiin Ruushka. Islaam allow, dhulkaas anigana waaba wareegaa eh, macnii besmiya ma soo xiranta baasha. Waa yahay. Hubanti hubaynta iyo udiridda ciidamada Yurub gudaha Ukraine ayaa arrinka sii cakirin doona.
Warbixintan iyadana social media way wareegaysaa, adduunyada warbaahintana way wareegaysaa. Marka dunidu way sii kululaanaysaa. Mar allaaliya markii dagaal loo diyaar garoobayana dhaqaalaha dagaal baa la gelin, laakiin miciishadii qaali bay noqon, shaqooyinkana way yaraanayaan, maalgashigana way yaraanayaan. Dunidu waa hal guri, way iswadataa. Qaali ma dareenteen? Sicir barra ma dareenteen? Shaqalaan ma dareenteen? Lacag yari ma dareenteen? Lacagtoon baraka lahayn ma dareenteen? Waxaasoo dhan waxaa weeye dagaal baa loo diyaar garoobaya. Waxaana loo sheegaa in badan annagu aan warbaahinta ka aragnaa dadkeenna galbeedka iyo meelaha jooga, bal dahab in la dhigto, bal ma arkayse lacag kaasha in la dhigto, bilaa hadday bilaabato bangiyadan macnihii ay xirmaan, waxba la waayo, xoogoo raashiin, tooshash, xaabada oo la shito oo ma arkayse cuntada lagu karsado in la kaydsado, korontadan keliya inaan laysku hadlayn. Wax walba daqiiqaday isbedeli karaan, sidii Ukraine markii dagaalka uu bilowday dhacday oo kale. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkaya. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdows.